1943-dii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana waxa ay ku beegneed 74 guuradii markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabad maalintani lagu weyneynayey waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo, gaar ahaana xarunta ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed iyo saraakiil ciidan oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay.
Dadaalka badan oo loo soo maray nabaddan aan hadda meesha ku soo marnay, ay ciidamadu u soo mareen amniga, gaar ahaan aan hogaaminayno booliiska hogaaminayo, ahna hooyadii ciidamada, waa ummaddu maanta waa ku farxaysaa, waana u mahadnaqaynaa dadweynaha halkan ku nooloo aad u jecel nabaddana. Ayagana baraare iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan, ma garanaysaa, ugu ducaynaynaa. Tanteeda kale inaan wada gelino, nabadna nagu wada gaarsiiyo. Tanteeda kale waxaa naga dhiman waa mari doonaa. Hadda baanbaydiyaan wadanaa, durbaankii aan garaacaynaa, turumbadii aan naga maqan. Wasiirka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahana waa nala joogaan oo waa nala fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa dadkii turumbadana inaan qaadi doonno, Muqdisho la geyn doono, lasoo bari doono. Aad waxay loo danaynayaa macnaha in geedahaas la barto. Dowladda Koonfur Galbeedna waa u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay booliiska u qiimaysay. Alaabtan waa la soo gaday cusub yaa noo taalla, maca turumbadii wixii oo dhan. Waxba nagama maqan, keliya waxaa naga maqan nimankii turumbadaa garaaci lahaa mise ciidankii la bari.
Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa ku dheeraaday ciidamada booliiska sida ay lafdhabar ugu yihiin ammaanka dalka, isagoona u hambaliyeeyey ciidamada booliiska, caruurtooda iyo xaasaskooda.
Wali marmawaad an hambalyeeyay booliiska dhammaantiyo, xaasasho, hooyooyinsho, aabbiyaalsho, iyaalsho, meel walbiyo dalku ku sugan yihiin. Wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hobbaan hangnagado booliiska ka sugan deegaankan Koonfur Galbeed, waliyo qobada koreen walaha kooba korme, wali tarteen wal tirmaw meelere, wal isan tarteen wal geek ama lanko ama lama yo sheego koraan me. Eedeedaan ka faraxsana inaysan geeka gaada kacyaar ha ka martaan si nabad eh beledka dhatis inaysan ha ka martaan. Una ona xasuusiyaasa taariikhii hore inay ciidamada marmariyo shacabsho dhammaraan iyo angaardiyaano xafladda dheg. Eedeedaan nin farxad geliyaas. Wali ammaantaas lee saraakiilla ciidamada oo ka shaqeeyay nabadda.
Inta ay munaasabadda socotay, cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa soo bandhigay gaadikacyaar ay ku weyneynayaan maalintooda. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.